Toddobada suuradood sabcmuhlikaat ayaa la yihahdaa, liacdaa, cadowgay halaagayaan, min insin wa jinni, insi iyo jinni wuxuu doon ha ahaado, shartooday kaa difaacayaan, dhagartooday kaa difaacayaan Ilaahay idinkiisa.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy wa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Daawadayaasheena qaaliga ahow, daawadayaasha aan jecelnahay aan ku saaxiibnay channelkan Tolmoone Production, waxaan maanta idin wadnaa insha Allah toddoba suuradood oo loo yaqaano sabculmuhlikaat. Waa toddoba suuradood ee lagu halaago cadowga, insi ha ka mid ahaado, jinni ha ka mid ahaado, wuxuu doono ha ahaado, oo Ilaahay kaaga badbaadinayo dhagartooda, oo Ilaahay kaaga difaacayo shartooda, oo Ilaahay ayaga ku celinayo sharta iyo dhibka ay wadaan. Waa cadow kasta oo leedahay oo rabo inuu ibir kaa dhigo, ee xaasid kuga ah, ee shar kugu samaynayo, oo Ilaahay kaaga difaacayo shartooda, insi iyo jinni too doon ha ahaado. Marka toddoban suuradood ayaan insha Allah idin sheegaynaa. Waxaad samayn kartaa suuradahan haddaad rabtid, waad akhrisan kartaa. Kow, waad akhrisan kartaa, waad tufa kartaa, teelaanta u tufatid waad cabi kartaa. Kow, ama waa lagu saari karaa, waxaad dhigi kartaa intaad culmo u yeeratid, isaara, igu akhriya, ruqya la yihahdaa, igu akhriya. Haddaad doontid waxaad samayn kartaa, haddaadan isku tufi karin oo dad aada helayn kugu tufo, ama adigu aad garanayn ba suuradaha aadan garanayn, waxaad samayn kartaa waad dhegeysan kartaa. Marka duubitaan xataa waad dhegeysan kartaa adoo niyeysanaysid in Ilaahay cadowga Ilaahay kaaga halaago oo cadowga Ilaahay kaaga qabto shartooda, dhagartooda iyo khayaanadooda iyo dhibka ay maleegayaan in Ilaahay kaaga qabto ayaad samayn kartaa suuradahan. Maxaa yeele Qur'aan Kariimka asraar weyn ayaa ku jirto, asraar weyn oo Qur'aanka ku jirto, kalaamka Ilaahay. Qur-aanka qaado, waxaad doontid u qaado. Qur-aanka qaado, waxaad doontid u qaado. Marka wixii marka oo khayr ah aad Qur-aanka u adeegsanaysaa, cadowga adiga dhibka kula damacsan suuradahana u adeegsanaysaa, waad ku gubaysaa. Hubka aad qaadi suuradahan waa seef, waa seef oo aalo ah, ma ahan oo gaari technica kacsamaysidoo barta oo tegi maysid. Qur'aankan toddoba suuradood aad ku haligeysaa cadowga nooc doona ahaado, insi iyo jinni. Qur-aanka ka adag kariimka. Sabcu suwar, toddoba suuradood, ahlmulkaat liacdaa min insi wa jinni, ee halaagayo cadowga insi iyo jinni dadun ha aadee, waxay kale yihiin. Si fiican u daawo muuqaalkan, like dheh si asxaabtaada kale uu u gaaro ilaa idinkiis, adiguna ugu intifaacdid. Dad fara badan oo la dhibaatoonayo cadow halaagay, kuwa sixir ha ahaadaan, kuwa shar kusoo hay ha ahaadaan, kuwa wax kale usoo adeegsada ha ahaadaan, si oo Ilaah uga badbaadiyo. Asxaabtaadana gaarsii oo bar oo la wadaag, khayr keligaa su koobin. Waxay yihiin suuradahan, waxay kale yihiin: kow, suuratu Daariyaat, waaddaariyaati darwan, waa garanaysaa suuratu Daariyaat. Suuratu Almudafifiin, waylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun. Suuratu Alburuuj, waالsamaa'i daati alburuuj. Suuratu Daariq, waالsamaa'i waadaariq wamaa adrayka ma daariq. Waa afar. Suuratu Alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa. Suuradda lixaad waxay tahay suuratu Alghaashiya, hal ataaka xadiiثu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica. Waa lix, sooma? Suuratu Alqadri, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adrayka maa leylaة alqadr. Toddobada suuradood sabcmuhlikaat ayaa la yihahdaa, liacdaa, cadowgay halaagayaan, min insin wa jinni, insi iyo jinni wuxuu doon ha ahaado, shartooday kaa difaacayaan, dhagartooday kaa difaacayaan Ilaahay idinkiisa. 10 jeer ka akhri, 10 maraat, 10 jeer akhrinaysaa. Wadaariyaat, waylulmudafiin, Dat alburuuj wasamaa'i wadaariq, sabix isma rabbika alaclaa, hal ataaka xadiisu alghaashiya iyo inaa anzalna fi leylati alqadr. 10 jeer ka akhrinaysaa, isku tufaysaa ilaa idinkiis ama culamada kuu tufayso. Markaasaa cadowga dhan oo Ilaahay kaa difaacaya, Ilahay kaa qabanaya. Qur-aanku waa cajaa'ib. Qur-aanka cajaa'ibta ka buuxda lama koobi karo. Hase ahaatee, insha Allah, muuqaala waxaan u yeelaynaa kala duwan oo hadba suurad aan ka shekeyn doono insha Allah. Hadba suuradana waa israacaan, suuradana waxaa jiraagan kelida u taagan iyo kuwo kaloo magacyo kala duwan leh insha Allahu tacaala, oo asraarta iyo sirta ay culammadii hore ka fahmeen ay ka dhex buuxaan insha Allah. Muuqaalka xigana waxaan ka soo hadli doonaa, haddii Alla idmo, suurad kaa difaacayso sixirka, kaa difaacayso dhaalimka, oo dhaalimka iyo saaxirka iyo xaasidka lagu qabanayo Ilahay idinkiis. Muuqaalkaas xigana kaasa uga boga doontaan haddii Alla idmo. Muuqaalkeena maanta aynu ugu talagalnay aan dhahnay toddoba suuradood waxay halaagayaan cadowga insi iyo jinni todonahaadu, shartooday kaa difaacayaan, dhagartooday kaa difaacayaan. Halkan aan kusoo ilaalina insha Allah. Ballankeena waa like saar, asxaabtada gaarsii insha Allah. Waxaan idin rajeynayna in Ilahay cadowga naga qabto dhammaanteen oo Ilaahay halaago, anagana sharteen dadka Ilahay ka qabto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.